Hay'adda Somali Relief Network North America oo fadhigeedu yahay dalka Canada ayaa deeq hilib oo udxiyo ah ee ugu talagashay maalinta Ciidul Adxa awgeed u qaybisay dadka masaakiinta ee ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Deeqdan oo ka koobneyd 30 neef oo lo' ah iyo 70 neef oo ida ah ayaa waxaa ka faa'iideystay ilaa iyo 1030 qoys oo danyar ah oo ku dhaqan kaamamka ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Deeqdan oo hay'addu ay soo bilowday ilaa iyo bishii barakeysaneed ee Ramadaan ayaa waxaa usoo dhiibay madaxa hay'adda Somali Relief Network North America ee dalka Canada, Aadan Maxamed Ciise. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeqdan udxiyada ah ee hilibka ee loo qeybiyey ayaa waxa ay sheegeen in ay ugu mahadcelinayaan deeqdan gargaar ay hay'addu ugu talagashay dadka danta yar ee masaakiinta ee ku dhaqan kaamamka ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan khaas u salaamayaa hay'adda Somali Relief uu madax u yahay Sheekh Aadan Maxamed Ciise oo ku magac dheer Gaayo Gaadaale, oon mar walba nala garab taagan ciidda Ramadaan oo barakaysan, fidrada ciidda Carafo oo Ciidu Adxa oo noo siiyey.
Raxmaan raxiim. Soomaali Relief waa mahadsan tahay. Bisha soonka afurkayna waa qaadaheeni, daqarsoonkii waa qaadanay, maantana hilibkii aan saf oogu jirna aan qaadanoynaa. Ha guulaysataan leenahay maadaamaan nahay naafada.
Wakiilka hay'adda Somali Relief Network North America ee gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Cismaan Cabdulaahi, ayaa ka warbixinaya deeqdan ay hay'addu soo gaarsiisay dadka danta yar ee ku dhaqan kaamamka ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan halkan mahad ballaaran aan u jeedinaynaa hay'adda Somali Relief Network of North America oo kaalin weyn ka qaadatay, doorkeeda aan marna aan qarsoomeynin, ayaa koonfurta waxay ugu deeqdaa sanad waliba afurin zakaatulfitri iyo sidoo kale Ciidul Adxaa. Sidoo kale waa ciidaani, waa Ciidul Adxaa, hay'adda Somali Relief ayaa waxay ugu deeqday 70 neef oo ida ah ayay ugu deeqday, iyo sidoo kale 30 neef lo ah ayay ugu deeqday. Haddee tiro dhan populationka ka faa'iidaystay oo in badan ay ka mahad celinayaan ayaa wuxuu yahay waa 1030. Kunkaas iyo soddonka ah mahad celin ballaaran ayay ka jeedinayaan. Waxayna u mahad celinayaan Aadan Maxamed Ciise, waa madaxa hay'adda kharalaasiyo. Ee neefka lo'da ah waxaan u qeybinay 25 qoys. Sidaas ay waxay ku noqotay 57 ayay ku noqotay. Neefkii ariga ahne waxaa lagu qaybsadaa afar qofood. Waa tirada guud waa 1030 ayaa ka faa'iidaystay. Waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan tihiin madaxda inta la shaqaysabo. Mahad celin ballaaran ayaan u jeedinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hay'adda Somali Relief Network North America ayaa waxa ay qayb ka tahay hay'adaha gargaar ee ka howlgala geyga Soomaaliya, waxa ayna mar walba garab siisaa dadka danta yar ee ku dhaqan kaamamka ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Miski Moomin Sheekh Cali, Raadiyo TV-ga Puntland, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.